Suldaan, soo dhowow. Waa Oog, waa magaaladaadii. Waxaad ku caana shubaysaa suldaankii guud ee beesha Sacad Yoonis. Suldaan, waxaan kaa xaal marinayaa arrintii Ceel Afweyn ka dhacday berigii ee caleemasaarkan oo kale ahayd. Dib ha u xusuusanin. Waxaa la rabaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo dhan ayaad maanta ku Ilaahay ku soo gaarsiiy adigoo da'daa jira inaad reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda kaleba isku waddo. Waxaa jira maanta reer Sheekh Isxaaq oo waa googodeen, waa baabadeen, dhaqan iyoba idin baabi'iyey siyaasi. Waxay yeelaysaan tashada, tashada oo Ilaahay ka baqa oo tashada oo isku tashada. Waxba foodkan iyo waxaan berigii hore imika halkan suldaankan lagu caleema saarayo Laascaanood waxaan ka soo kaxayay toddoba garaad, waxaan ka soo kaxaya barasaabkii Cali Sandulle, waxaan ka soo kaxaya saddex taliya qayb oo fadhiyay meesha oo hartiya oo ku shubayey. Maanta waa kuwaas oo ka maqan yihiin meesha. Sababihii lagu keeni lahaa baa laydinka baahan yahay, waayo dalkay wax ku leeyihiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Sharmaarkee, Allah kugu soo asturo xilka. Suldaankana waxaan leeyahay, walaal suldaan, in adeer waxba ma jiraan, dadkaba adaa xukuma, salaadiinta Somaliland ba adaa xukuma. Isugu yeedh dadkan, Ilaahay baa ku gaarsiiyey, nasiibkaa ku siiyey, isu keen dadka.